Wax kale aan kaga baahana ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho. Ma isdhiibaa inta ka badan faraha ma ka saaraa, ma isdhiibaa, maxaa sameeya? Markaan falay maalintaa ka soo baxayay Jarmal baa ilaa hadda wataa. Ma jirto. Hooyo keligeedaanahay, maxaan galabsaday? Hooyaa ku korsatay Sharmaake Cabdi Maxamed, hooyadaa ku korsatay. Maxaa cunugayga yarkaa ii dhaafinaysaa? Ninkaa Hawiye wuxuu joogaa Xamar Dadkaygii ma haysto, ma ii garanayo, ima yaqaano faamilkayga keli. Maanta cunugaaga hadduu risbaad cunto ka cuno, uu ka cunayo baa ku yidhaa xerya cawska uu qadada ka cunaya iyadiis labaad ugu tegayo baa halkaa jooga. Meel meeshuu cunugaaga jiifsanaya baa ogtahay niyo. Maxaa iga rabtaa? Maxaa inaayarkayga tahay? Maxaa iga rabtaa? Soo inaayarkayga soo dhiigayga siis. Maxaa kaa daba dhigay? Ninkii Hawiyaba halkaasuu iga maray, maxaa kaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Inaadan waa aamusa, 3 sanaan aamusayey. Waxa yar baa TikToka ka aragteen dee. 3 sanaan maxaa iga rabtaa? Inaadan maxaa kaa galabsaday? Inaadan maa idaysid, faraha iga qaad, gaalada iu dirin idaa. Yaaba dad miyaa jooga guriga bilaa internet? Naayaro gacaliyo, naayaro naadeertaa baa ahay. Faraha iga qaad, amaanisii. Dadka awood ay ku soo raadsadaan bal haddaad tidhaahdo adeer maxaa uga qaada banaanka ha la marto, ayadaa dhashay, anaa dhalay, anaa raalliuga haddaad tidhahdid maanta nafar bini aadan iguma soo doonanayo, Jarmali ma soo raadsan karo. Caruurtayda dhibaato maanta au geystay oo la soo baxsaday ma lahan dee. Naayaro cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro ay galaafanin. Naayaro kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii layga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro markaan dadka iska celinayo social media joogay aan hadlayay dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Anigaa qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirte, faraha iga qaad, amaanisii. Ogaan dhan waa Farduusay, maa Farduus, Farduusay, Farduus, naa guriga yaana geynayaa? Keebay aaday? Ha idiin sheegayaa, ha idiin sheegaya. Alxamdulilah, Casaam iyo Casmi way nabad qabaan, way bad qabaan. Gabar baa marti oo ay la joogaa, gabar baa i soo dhaweysay. Meeshaa jooga ma raba inaa sheego. Gabar baa i soo dhaweysay, gabar baa mataqaana la joogaa. Laakiin anu waa idiin gardhigtaye. Ummad Ilaahayow, tolow, xididow, ehelow, Soomaali Maxamedey, waxaa inka codsanayaa in laga qabto, waxaa inka codsanayaa laga qabto, banaanka laga mariyo oo ilmahayga badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey.
Waa xafladii Ilka Xasan imaanayay waa xafladii indho, waa xaflad Ma Xasan Yurub. Intaasaan afartaa xaflad baan tegay. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkay, naadeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh. Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalo, ma arkin anugu masaa markaan Yurub u soo galay casaan baan dhalay, casmi baan ku xijiyey intaan ku naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere. Haddaad la sabtahay iga har, iga har, iga laandheere. Ninka Hawiye banaankaasuu iga maray. Idaa faraha iga qaadi, naadeerow gacaliyow, faraha iga qaad. Amaanisi, amaanisi. Hadduu aa u gaartid adigu ku abtirsanaya waa adi. Ninka aabihiisa waa adi, ninka dhalay waa adi. Naadeer, Ilaahay baan kugu dhaariy, faraha iga qaad. Naadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, faraha iga qaad. Waaye ciishe, waaye ciishe, faraha iga qaad, waaye ciishe, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayska arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynayay, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaan noolaa inaanan arag. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan weligay arkin. Neofarduus way iga tagtee, meeday? Aero gacaliyo, faraa iga qaad. Halka mid a iga fiicanta waa aamusnaantaas iyo mataqaanaa oo saasaan hoos baa wax ka jaraysaa. Idaa faraha iga qaad, faraha iga qaad, amaanisi. Faraha ha kaa noolaado, ilmahayga ha kaa korsado. Faraha iga qaad, ammaanisi, amaanisi. Kamid baan ku imaaday. Anuu mara waxyaalaha qaar wallaahi mararka qaar waxaa isdhaha, maxaa hooyo u noqotay? Maaynin hadda hooyo noqotid maahin. Wallaahi mararka qaarkood waxa keliya aan dib ereyga keliya aan isweydiiyo waa ereygaas, sababta ah ilmo yaryar oo mataqaanaa toole oo saqiir ah oo adduunka adi keenta, haddaa mar aadan ka adkayn waa xanuun. Haddaa mar hooyo hooyo marna ma korin, hooya i korisay. Hooyadeenna rafaadkii dhibaatada ila soo martay inay hooyo la'aan noqdaan. Ani ilmahayga hadda meel kasta aan nolosha aan la tago, wallaahi. Argacali, argacali, anaa ka hor dhimanaya, ana nafta ay hor baxdo, ani aa dhinto. Aniga markaa dhinto kadibba, wallaahi bilaahi tallaahi, baa ku idhahda noqonayaan hooyo la'aan ayaga oo hooyadood dhimatay ha noqdaan noloshooda, mataqaana ha ciishoodaan. Ani waa dhibsataan, waxay u dhibsataan waxay tahay ani adinkaa farxad inka soo doontaa, cid kale ma haysto. Dadkaasun baan iskaga dhex jiraa, ma ahe noloshaan ku jira ma ogdiin. Waa garoonkayga ma garoonkayga warka ma haysaan. Qof walba halkaa jooga waad iska arkaysaa, laakiin wuxuu yahay ma ogdiin.
Dhan baa kulule. Ani dhan baa kuluma, dhaxan baa dhaxaysa. Wallahi inaan ka wareynin gacmaha ay gariir. Aniga waxaan baan qabaaye ma iska gala. Iga dhigay. Aniga inka codsanaya waxay tahay. Waxaan kaga baahanahay wax walba waxaa iga daran ducaan kaga baahanahay. Iina duceeya, waxaan ka codsanayaa. Waan baryaa, ii duceeya. Waan baryaa, ii duceeya, ii duceeya. Wallaahi bilaahi tullaahi, xaaladayda si waxa waaye 50 50 weeye. Ducadiinana waa u baahanahay. Muslima qof kasta oo ma taqaannaa maanta.